Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xarunta tababarka ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo loo diyaarinayo inay howlgal ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ciidamada uu u tegay waxa uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan, waxa uuna dareensiiyey inay hayaan shaqo muhiim ah maadaama ay dalka dhiigooda u hurayaan. Asaga oo kula hadlaya gudaha xarunta Jenaraal Gordon ayuu ciidamada u sheegay in dhowaan loo diri doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Dhinac kalea la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayle ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odowaa, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii lasoo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina, mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax maaha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idin soo ducaynayaa, Ilaahay ha idin dhib yareeya shaqada aad aadaysaan, waa idinku tashanaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.